Tababarkan oo lagu baranayay ahamiyadda uu leeyahay wadaniyadda ayaa loo furay ardayda laba iskuul oo ka mid a iskuullada waaweyn ee magaalada Kismaayo, taas oo ardayda lagu barayay wadaniyadda iyo sidoo kale waxa ay tahay. Waxaa sidoo kale ardayda la barayay xuquuqda uu wadanka ku leeyahay iyo tan isaga lagu leeyahay. Tababarkan ayaa waxaa markaa fulinaysa hay-adda KAH oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyadoona ay maalgelinayso hay-adda UNICEF. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey daahfurka tababarkan Maxamuud Xasan oo ka socday hay-adda KAH iyo sidoo kale Macalin Maxamed Jeemis oo isna goobta ka hadlay, kana mida maamulayaasha mid ka mida labada iskuul ee maanta tababarkan loo furay.
Waxaan u malaynayaa waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo civic education, tababar ku saabsan iyo wacyi, macnaha ma garanaysaa, aqoonta madaniga. Marka meesha sida aad ku arkaysaan, activity-ga maanta aan haysano waxay tahay tababar ku saabsan aqoonta madaniga oo 2 maalin macnaha loogu qabanayo ardayda degmada oo lagu tababarayo macnaha ma garanaysa aqoonta madaniga.
Anoo ku hadlayo afka maamulka iskuulka Khaalid bin Waliid Primary Secondary School, waxaa saaka aan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkan wacyigelinta ah ay fulinayaan hay-adda KAH iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland iyo UNICEF ayaan u mahad celinaynaa, maadaama iskuulkii aan nahay Khaalid bin Waliid barnaamijkan maaragtay ardaydiisii iyo dhalinyartiisii dugsiga sare lagu wacyigelinayay.
Qaar ka mid a ardaydii tababarka la siiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Dhammaan waan u mahad celinaynaa hay-adaha iska soo kaashaday barnaamijkan, hay-adda KAH iyo weliba hay-adda UNICEF iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa noola qabtay tababar aad iyo aad u qurux badan oo ay aan wax badan ka faa'iidno. Insha Allah tababarkaas waxaan jecelnahay inaan wax fiican ka faa'iidno.
Waan ku faraxsanahay tababarka ay maantana siiyeen iyo waxayna bareen waxa ay tahay dowlad. Annaga weligeenba waa maqli jirnay waxa la dhaho, waxa waa maqli jirnay dowlad, laakiin maanan garan jirin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno mashruucan wacyigelinta ah waxbarashada madaniga ee ku saabsan nidaamka dowladaha hoose ee Soomaaliya ka socdo guud ahaan. Mashruucan oo ah mashruuc in dadka lagu wacyigeliyo nidaamka dowladaha hoose iyo ka qayb qaadashadiisa qeybaha bulshada kala duwan, hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro, hadday ahaan lahaayeen haween, hadday ahaan lahaayeen odayaal. Marka guul bay noo tahay in maanta nasiib uu u yeeshay iskuulka Khaalid bin Waliid.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.